Soo dhawow dhammaantiin, waa idin soo dhaweynayaa. Yarkii Cabdijaliil ahaa waa soo jawaabay, isagana waa soo jawaabay oo muuqaalkiisa hadduu isoo gaaray, waa arkaa, waa kan. Waxaan rabaa marka markii horeba horta inaan idiin sheego, qofka ibni aadanka ah, dadkan qurbaha ku koray, especially dadka qurbaha ku koray, dadkeena qurbaha ku koray. Anigu wadaad miya hadda masaajid kuma jiri, geesaha iyo xiiran, muusig waa dhegaystaa. Maanta waxaa arkaysaa dalkii gabdho joogo oo surwaallo xiran, dalkii gabdho joogo oo lesbiyaana arkaysaa. Horta waxaa jirto inaad ogaataan diintu inay nasteexo tahay. Diintu waa nasteexo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhir zamaan waxaa lagu jiraa xilligii Nebigi sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, kaasoo yidhi waxaa soo bixi doona dad diinta si qaldan u isticmaalaya, dadkaasoo dad badan gaaleen doona, dadkiinaan diinta ka dhigaya inay tahay mid laisku bahdilo, diinta foolxumeynaya. Anu waxaan isiri naftirkiinaa mashruuc soo qaatay. Fiiri, qofka waxaa dhici karta gabdho waxaa jiraan hadda aan timahooda asturin, 100% ka sharaf badan. Marka horta diintu waa nasteexo. Diintu qasab maaha, diintu dagaal maaha, diinta inaa isjurgareysa ma aha. Hadalka wanaagsanna sidiisaba waa sadaqo. Hadalka wanaagsan sidiisaba waa sadaqo. Marka arrinkan laba qeybaa u kala dhigi doonaa. Qayb Cabdijaliil iyo gabadhay qusaysaa wareysigooda. Saaxiib yaal, qadka stable igamaha dhagdhagdhag uu leeyahay, waa idin baryayaa. Shaashadda 10,000 ay maraysaa, shaashadda 100,000 ha istaagto. 1200 qofaa na daawanaya, 76 qofaa share garaysay. Phone book soo dhawow, redab soo dhawow dhammaantiin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay dhexdeennana horta waa laga faa'iidaystaa. Arrimo diin iyo xijaab iyo wax quseeyo markay yimaadaan, laba dad baa nagu dhex jira. Kuwo waxaa la yidhahdaa kuwa diinta sida qaldan u faafiya, kow, ee dadka nacsiiyeba. Labo, kuwana waxay u shaqeeyaan qolyo meeshaanoo la yidhaahdo xornimo doon. Yaa xornimada ka qaaday? Cidna. Waxaanoo kale markay arkaan way isku soo dhex maqiiqayaan. Dumarka ragga Soomaaliyeed dumarka way nacban yihiin, waana lagu dhex jiraa. Marka waxaan rabaa in gabdhaha yaryar ee hadda soo baxaya inaan u iftiimiyo diintooda qasab maaha. Lambar kow, diintu wax qasab maaha, diintu waa nasteexo. Xitaa markaa qofku wax u sheegaysa waa inaad u nasteexaysaa qaladkiisa markaa u sheegaysid. Waayahay, marka arrinkaanaan usoo gelayaa. Marka waxaan kale ayagaa soo galgali doonaan, dhinacyaday kasoo geli doonaan. Arrinkaa u gelayaa. Shaashadda noo garaaca, ilma adeeryaal oo shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Livekana reposta dhahdeen, 110 qofaa reposta dhahday, repostii 1000 qofaa ka rabaa. Lambar kow, gabadhan waa gabar wax baratay. Shirkadda Meta oy hoos yimaadaan dhammaan aaladaha Facebook, Instagram, maaragtay, iyo waxyaabaha la halmaala ayay xogtooda heesaa.